Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa maalintii shalayto u codeysay in cunaqabataynta hubka ay sii saarnaato Soomaaliya, taasi oo ay si weyn uga soo horjeesatay dowladda Soomaaliya, iyadoo ay sheegtay in Al-Shabaab ay tahay koox argagixiso ah oo weli si dhab ah u carqaladaynaysa nabadda iyo xasiloonida gobolka. Dowladda Soomaaliya ayaa markasta ku dooda in loo baahan yahay in cunaqabataynta laga qaado si Al-Shabaab meesha looga saaro. Qaraarkan oo sidoo kale walaac ka muujinaya sii joogitaanka kooxda Daacish ee ku sugan Geeska Afrika ayaa waxaa ansixiyay 11 dal oo u codeynayay in cunaqabataynta hubka ay sii saarnaato Soomaaliya, iyadoo dalalka Ruushka, Shiinaha, Gabon iyo Ghana ay ka maqnaayeen ansixinta qaraarkani. Dowladda Soomaaliya ayaa taageero ka helaysay Midowga Afrika si loo qaado cunaqabataynta hubka. Safiirka Soomaaliya ee Qaramada Midoobay Abuubakar Cusmaan ayaa muujinayay si ay uga xun yihiin kordhinta cunaqabatayntani ee saaran dalka Soomaaliya, waxaana uu ku ammaanay afarta dal ee ka aamusay in ay taageersanayn kordhinta cunaqabataynta hubka.